Beelsa Saajin Official barnaamijkeede waa loo bogaya, waaba loo bogaya, haleyla soo booqdee.
Waa kareemka ay isticmaalaan Iidle Yare iyo Dayax Dalnuurshe, ka dhigay sida lambada iyo nalko. Kareemkan anigaa isticmaalo, maasha Allah, wuxuu iga dhigay si kal iyo laab ah, qurux badan, cad. Sawirkeyga ka dareemi kartiin, sawir fake ah ma idin soo saarayo, sawir qof ajnabi ah aan kareemka ku xayeysiinayo ma idin soo saarayo. Sawirkeyga saxda ah kareemkan yacni idinka tusaya sidoo aniga iga dhigay. Asalaamu calaykum, ahlan wasahlan asxaabta, soo dhawaada. Maanta maxaan idin wadaa? Maxaan wataa? Maxaan wadanaa? Maxaad wadan doontaan, asxaabay? Maanta waxaan idin wadaa kareem Ishcalaa kareem hal week ama hal isbuuc kaa dhigayo dhalo, maasha Allah, tabaarakallah. Sidaa ujeedaan waa Ishcalaa kareem si sahlan kuu cadeynaya, jirkaaga waxba u dhimaynin. Haddii aa isticmaashana aad noqonayso, maasha Allah, midabkaaga ka dhigayo midab dhaldhalaal badan, nuur badan, qurux badan. Haddii aa iska daysana caadi kuu ahaanayo. Sida aa ujeedaan asxaabey, waxaad isticmaalaysaan insha Allah, sida aa ujeedaan oo inta igu diyaarsan waa kareemooyin aan hubo, kareemooyin wejiga maasha Allah qurxinayo. Asxaabta qaaliga ah, walaalahayga aan jeclahay, wax walboo wanaagsan, wax walboo qurxan, wax walboo faa-iido leh, wax walbo midabkaaga qurxinaya, wax walbo ku cadeynaya, dhalo kaa dhigayo, inaa idinla wadaago waan jeclahay. Kareemkan anigaa isticmaalo, maasha Allah, wuxuu iga dhigay si kal iyo laab ah, qurux badan, cad. Waa kareemka ay isticmaalaan Iidle Yare iyo Dayax Dalnuurshe, ka dhigay sida lambada iyo nalkoo kale ay u nuurayaan. Insha Allah waxaa rajeynaya idinkana inaad tijaabisaan kareemkan sida uu aniga iga dhigay aan noqday. Waxaa ka arki doontiin sawirkeyga insha Allah. Sawirkeyga aa idinka tusayaa insha Allah. Sawir fake ah ma ahan, sawir qof ajanabi aan ku xayeysiinaya kareemka ma ahan. Sawirkeyga saxda ah sida uu iga dhigay wejigaaga midabkaaga qurxinayo. Waa kareemooyin basiid ah, macruuf ah, la wada yaqaano. Sida aa aragtaan asxaabay, sida aragtaan inta waxaa nagu diyaarsan Vine and Love ama kareem wejiyeen, sida aragtaan, maasha Allah. Waxaa kaleento inta noogu diyaarsan kareem Faiza. Waxaa inta noogu diyaarsan kareem Kanza. Waxaa kaleento inta noogu diyaarsan kareem Nuur. Insha Allah ila socda. Waxaa inta noogu diyaarsan kareem Diana, sida aragtaan. Shan kareen ah, maasha Allah, basiid ah. Waxa ay isku daraysaan, maasha Allah, wejiga wuxuu ka dhigayaa dhalo, wejigaaga wuu qurxinayaa, wejigaada midabkaaga wuxuu noqonayaa midab, maasha Allah, dadka dhan ay la dhacaan. Haddii aad rabtid inaad yeelatid midab qurux badan, midab dhaldhalaal badan, aragtidaada inay noqoto aragti dadka soo jiito, isticmaal intaan uu keliyo. Ha ku darin kareemkaa isticmaalayso doornafiid ama badnafiid ama baseli, laa-ina waxyaabaha wejiga dilo waa doornafiidka, badnafiidka, baselida. Haddii aan nahay Soomaalina, waa waxyaabaha ay si aad u isticmaalaan doornafiidka, badnafiidka, baselida. Wuxuu wejiga geliyaa gadgaduudka wejiga, yacni aad maqaarka wuu dilaa. Laakiin intaan hadda aa isticmaasho tijaabi insha Allah, intaan tijaabi. Sida aragtaan, Nuura, Faaisa, Kansa, Diana, Vine and Love ama wejiyeen, kareem wejiyeen midkaa u taqaanaan. Intaan aa isku qasaysaa insha Allah, ila soco. Wejigaaga waxaa ku dhaqaysaa saabuun ama face wash ama qasuulal weji midkaa u taqaaniin. Saabuuntan Diyaanada huruudka laga sameeyey, maasha Allah, aad iyo aad u fiican yahay. Waa saabuun wejiga qurxinayo. Haddii aa wejiga ku leedahay finfin ama bukuc madow ama kaaga jiro dharbaaxshi, wejigaaga wuu ka saarayaa, sidaa aragtaan, maasha Allah. Saabuuntan aad ay u fiican tahay, aniga waa isticmaalaa. Waxaa kaleento isticmaalaysaa haddii aad saabuun isticmaalaynin face wash. Asxaabta ku xiran kanaalkayga Beela Saajin Official, soo dhawaada. Inta ku cusub kanaalkayga.
Idinkana soo dhawaada, subscribe-ka saara, gambaleelka furta, like-ka, share-ka, commentiga, dhiirigelinta intaba ha iga ilaawina.
Kareemkii Faaisa, sida aragtaan, weelkanaan ku shubayaa, ugu dardaraya insha Allah. Ila socda, waa aragtaan, dardaraysaa kareemka insha Allah. Qasitaankan yuu kaa halaabin. Markii aa kareemka yacni qasayso, qasitaankiisa yacni si fiican iskaaga qas. Sida aragtaan, kan waa kareemkii Nuur. Sida aragtaan, kareemka Nuur waaye. Ila socda calaa tariiqada aan iskugu dardarayo insha Allah. Insha Allah, ila socda tariiqada aan iskugu dardarayo quruxda badan. Kan waa kareemka Kansa, sidaa aragtaan, maasha Allah. Ila socda calaa tariiqada aan iskugu dardarayo iyo sida aan u qasaayo insha Allah. Hadeer waxaa igu jiro, hadeer waxaa halkan igu jiro, sidaa aragtaan, saddex kareem ah. Waa saddex nuuc, sidaa aragteen. Kan waa kareemka Diyaanada. Haddana ila socda si fiican. Diyaanada laa-inaho waa saliid, kama wada badinaysid, xoogooha ku dare, laa-inuu duhuunta inay ku badato ma fiicno. Xoogooha ku daray kareemka Diyaanada, yacni haafaa ku daray, haafka kale waan ka reebay. Ila socda asxaabay, tariiqada quruxda badan aan u qasaayo. Inta aan ku duldarayaa Vine and Loveka. Ila socda, waa shan kareem maasha Allah ah. Waa ujeedaan meeshan noogu jiro Vine and Love, kareem Diyaana, kareem Nuur, kareem Faiza, kareem Kensa. Sida aa aragteen, waa shan kareem ah. Shantan kareem ah insha Allah hadaan iskugu qasaya. Ila socda, sidaana u qasaysaa, laa inuu ina isdhexgalaana loo baahan yahay. Si fiicana u qasee. Markaa qasaysid, qasitaanka yuu kaa halaabin insha Allah. Ila soco, waxaa loo baahan yahay inay iska dhexgalaan, isku dhex milmaan oo lakala aqoonsanin kareenka oo dhan. Waxaa loo baahan yahay sida cajiin oo kale inaa isku cajiimisid, isku dhex milmaan, lakala aqoon. Kareemka maasha Allah tabaaraka Allah wuxuu noqday kareem maasha Allah si qurux badan loo qasay. Muddo 15 daqiiqo iloo kale waa walaaqaysaa, waa isku qasaysaa. Waxaa loo baahan yahay inuu kuu noqdo kareemka kareem maasha Allah ah, isdhexgalay. Hadeer wuxuu noqday hal kareem, sidaa ujeedaan, waa ujeedaan asxaabey, wuxuu noqday hal kareem. Lainaho inta kareem aa isku daray wuxuu ahaa shan kareem, laakiin hadeer wuxuu u qalmaa inuu yahay hal kareem. Waa ujeedaan, burbur kuma jiro, waxba kuma jiro, liisha naacimuu noqday. Sidaanoo kale intaa kareemka loo qasdaa. Sida aa idin sheegay, kareemka markuu sidaan yahay weel nadiifa ku shubanaysaa, dabool leh. Inta aadan seexanin ka hor wejiga waa dhaqanay, wash ama waxaa ku dhaqanaysaa saabuun, sidaa idin tusa, saabuun aan carfeynin. Kadib kareemkaa marsanaysaa hal sac ilaa iyo nus sac. Markuu kareemka kuu marsanaado insha Allah waa iska dhaqaysaa, haddana saabuun ama face wash ku dhaqaysaa. Sidaasaa u isticmaalaysaa muddo isbuuc insha Allah. Waxaa noqonaysaa wejigaa wuxuu noqonayaa dhalo nadiif cad. Haddii finfin aan lahayd wuu kaa baabaa, haddii wejiga bukac madow kaa lahaa wuu kaa baabaa, haddii dharbaaxsho kugu jirto intaas wuu kaa baxayaa. Laakiin ku dadaal in aadan isticmaalin tornafiid, batnafiid, baseli, intaasba kareemkaa ku darin. Intaan oo keliya tijaabi aan hadeer aniga ku tusay. Waa kareem maasha Allah ah, si kale iyo laab ah. Waa shan kareem. Hadeer waa idinku soo celinaya: kareem Nuur, kareem Faiza, kareem Kansa, Diana, Vine and Love. Waa intaas oo keliya kareemka. Tariiqada aan u khasayna waa aragteen, waa walaaqaysa, inuu isdhexgala loo baahan yahay oo sidaas hal kareem uu noqdo. Sidaas oo kale waa naacim, waa ujeediin in kareemo laysku qasay oo dhan looma maleynayo, hal kareema loo maleynayo. Sidaas oo kale intaa u qasaysaan maasha Allah. Tijaabiya insha Allah, muddo isbuuc waxaa noqonaysaa qof dhala ah, midabkeeda qurux badan, dadkoo dhan aragtideeda ay la dhacaan. Haddii aa rabtid midabkaaga inuu noqdo midab ay dadka la dhacaan, aragtida dadka soo jiito, isticmaal kareemkan insha Allah. Intaan kareem isku dardar, wax kale ha ku darin. Muddo isbuuc ah insha Allah waxaa noqonaysaa midab qurux badan oo lala dhaco insha Allah. Waa ku mahadsantihiin asxaaba daawashadiina, la socodka aad ila socotaan, sida wanaagsan ay ii dhiirigelinaysaan intaba.
Waa idinkaga mahadcelinayaa. Anigana insha Allah waxyaabaha aa idin keenayo, aa idinla imaanayo, waxyaaba aan hubo aan aniga isticmaalo. Aniga intaan kareem aa isticmaalaa mar walba, insha Allah. Haddana waxaan jeclaystay ina asxaabteyda, walaalahayda aan idinla wadaago. Dad badan waxaa jira wejiga finan ka leh, dad badan waxaa jira wejiga bukacyo madow ka leh, dad badan waxaa jira wejiga dharbaaxsho ugu jiro. Waxyaabo ka baabi'in karo waa intaan aan aniga hubo. Wejigaa wuxuu noqonayaa dhalo. Tijaabi muddo isbuuc ah, one week, wejigaa wuxuu noqonayaa weji kal iyo laab ah. Kaale iska arag ee dadka la dhacaan, insha Allah. Haddii aad la dhacdid, aad tijaabisid, insha Allah, oo wax badan aad ka faa'iidid, la wadaag asxaabtaada, walaalahaada, gabdhaha saaxiibadaada ah, si ay ayagana uga faa'iidaan, insha Allah. Waa mahadsantihiin.